Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha dunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Galabta haynay wacnaata, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waa oday Gaas iyo bahdi Gaas Films oo dib usoo noqday mar saddexaad iyo mar afraadba. Maanta maxaa inii wadnaa? Galabta maxaa inii wadnaa? Horta galabta inaba caadi maa, hees baan, hees kala kacsan baan rabnaa inaan reaction ka bixino. Heestaas waxaa qaadaya ama ku luuqeynaya fanaankeenii Saalax Sanaag. Inaba caadi maaha, gobol dhan buu magaciisa wataa, gobolkii Ceerigaabo ama Sanaag, Waqooyi Galbeed, Sanaag, gobol dhan buu magaciisa wataa fanaankani. Marka inaba caadi maaha, heestaasaa rabnaa inaan reaction ka bixino. Waqal Studio baa duubay oo dee waxaan oran karnaa gacmadaha baan oran karnaa. Waqal Studio baa duubay, inaba caadi maaha. Heestaasaa rabnaa inaan reaction ka bixino. Saalax Sanaaga, soo dhawow. Ereyada waxaa iskale Abwaan Xaraf. Ereyada Abwaan Xaraf baa iskale. Sida oo kale heesta aynaga dhexgalay, heesta waxaa la dhahaa "Adduunkan Kuugu Jeclaa". Qof aan ku dhaafsado weligeeba ma helin. Adduunkan kuugu jeclaa aragnay, kalamaansan arag, kalaamsan aragnay, adduunkan kuugu jeclaa. Waa jacaylku ha jiro, jacaylku ha joogo, jiro joog baan leenahay. No, no, Saalax Sanaago, muusigii cadceed, qaabka loo
Jawiga farxadan naburan sutay jirdiisigiisa jahiidiyo igamadeeda.
Wuxuu ku bilaabay jaaheedii egmadeeda janno ii ahaa. Inaba caadi maaha ereyadii Axmed Xaraf. Gabadh baa la ammaanayaa, jaaheedii araggeeda janno ii ahaa, inaba caadi maaha. Dabcan waa ereyadii loogu talagalay in qof dumara lagu ammaano ama lagu soo jiitaba. Waa ereyadii ugu dambeeyey ee 2020 laysku ammaano. Saalax Sanaagow, noo wad.
Jawiga farxadan naburan sutay jirdiisigiisa jagada qalbigay lahayd oo naftana jexibay ahayd sutay la joogi weyday. Jagada qalbigay lahayd oo naftana jexibay ahayd sutay la joogi weyday.
Dabcan heesta haddii aan bulshada Soomaaliyeed u bayaanino, dabcan heestu waxay ku saabsantahay adduunka adaan kugu jeclaa, laakiin markii dambe jallaafaad ii dhigtay oo aad iga tagtay. Dabcan waa hees calaacal ah oo ninkuu leeyahay anoo dad kuugu jeclaa, maadaama jacaylku wax jira yahay oo cilmi iyo cilmi iyo qays iyo hodanba ay soo jireen, jacaylka Soomaalidan aad ay u qadariso. Dabcan anoo aada kuu jeclaa baad hore ii geysay. Noowad baan leenahay, noowad Saalax Sanaago.
Adduunkaan ugu jeclaay la'aanteed waan jirooday.
La-aanteed waan jirooday. Aga ereyadu caadi mee, la-aanteed waa jirooday. Nowad, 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 waa kugu haysanaa.
Adduunkaan ugu jeclaay la'aanteed waan jirooday, kunjeeraniga u cidlooday.
Horta heestu dhan kasta way ka dheelitiran tahay, dareyska, qaabka loo duubay, muusiga yare. Muusig horta inkastuu calaacal yahay oo dee uu iska yahay muusig yaro slow ah oo faraha lagu garaacayo, muusigii cadceed weeye. Bal noo sii wata.
Noloshaydu iyo dajabanbay kabilaydu jidkii guusha aanu hayne sutay juuqi weyday. Noloshaydu iyo dajabanbay kabilaydu jidkii guusha aanu hayne sutay juuqi weyday. Jawaabtiyo erayadeeda.
Heesta haddii aan micnaha sii bayaanino waxyaaba oo horta hees dabcan waa laba lamaanoo kala tegay oo kala cararay oo kala irdhoobay weeye heestu, oo isagu wuxuu leeyahay maxaad iiga tagtay, maxaad saa u samaysay, naclaa shaydaan ku yaala. Saalax Sanaago, noo sii wad, noo sii wad. Jacayl baabad nagu abuurtay annaka xataa.
Jawaabtiyo erayadeeda ayaa jarisay ahay sutay jihadiisiyowday.
Ilmaysay yankii la jira hungoobay, adduunkaan ugu jeclaayay, la'aanteed waan jirooday, kun jeer aniga u cidlooday.
Kun jeer anigaa u cidlooday. Haye, heesta way noo sii socotaa. Heesta dhankas way ka dhammaystiran tahay. Heesta meesha lagu duubay dabcan haddaan dadka u bayaanino, waa gobolkii Sanaag, waa gobolkii Sanaag weeye. Kolley buurahaas waxaan u maraynaya buurihii Daalo, Surad iyo Daalo inay yihiin dabcan say ila tahay. Meelahaas waa horaan tegay baan u malaynaya, laakiin hadda waa xasuusta.
Jira hungoobay, adduunkaan ugu jeclaayay, la'aanteed waan jirooday, kun jeer aniga u cidlooday.
Ereyadii Axmed Xaraf, muusigii Cadceed, codkii iyo laxankii Abwaan Saalax Sanaag. Horta heestu inaba caadi maaha, oo heestu kun jeer aniga ku jecel bay ahayd. Ummaddana haddaan usii bandhigno, aynu u faahfaahino, waa wiil gabadh jeclaa, gabadhii markii dambe ay ka carartay, ama ay gabdhuhuna way iska hunguri badan yihiin oo dhanka lacagtay aadeen oo meelbay way ka dhaqaajisay. Kabacdi wiilkii hees buu u qaaday: kun jeer anigaa kuu cidlooday, kun jeer anigaa sidaa noqday, kun jeer anigaa islisoo isgaraacay. Aakhirkii dee hees calaacala usoo qaaday. Guntiiyo gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Waa anigoo Gaas ah iyo bahdi Gaas Films, sidaas iyo nabadgelya iyo nooli kulante iyo another video insha Allah. Inoo mar kale.